Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Sabti ah oo ay Axad soo gelayso, 7da bisha February sanadka 2026, oo ku beegan 19ka bisha Shacbaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah oo digniin iyo hanjabaad Maraykanka raaxada uga qaaday, iyadoo taliyaha guud ee ciidanka Iiraan mar kale si cad u sheegay jawaab adag inay ka bixin doonaan weerar kasta oo lagu soo qaado. Xilli xiisadan ay taagan tahay, waxaa caawa la xaqiijiyey in Netanyahu Arbacada Washington uu kula kulmi doono Donald Trump, tilaabo loo fasirtay in uu doonayo inuu ku qalqaaliyo Maraykanka duulaan ka dhan ah Iiraan. Maraykanka oo hub dunida ka mamnuuc ah in la adeegsado ka iibsanaya Israa'iil. Haddaba muxuu yahay hubkani? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Hogaamiyaha golaha militari ee hogaamiye Suudaan oo wacad ku maray inaysan jiri doonin wax wadahadal ah oo lala galo xoogaga RSF oo ciidankiisa dagaal adag kula jira. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay amar la yaab leh oo lagu soo rogay maqaaxiyaha waddankaasi Turkiga. Haddaba muxuu yahay amarkan sida weyn looga hadalhayo warbaahinta iyo saxaafadda iyo weliba baraha bulshada? Sheeko cajiiba oo arrinkaasi la xiriirana barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Maraykanka. Waxaa lagu yaqiin inuu Israa'iil hub ka iibiyo ama uu ku taageero, laakiin hadda isagiiba Israa'iil wuxuu ka doonayaa hub, laakiin hubkan waa hub adduunyada ka mamnuuc ah in la adeegsado. Haddaba aynu eegno warar amuurtan la xiriira iyo saacadihii ugu dambeeyey waxaa laga qoray. Shabakadda wararka ee The Intercept ee laga leeyahay Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in waaxda dagaalka ee Maraykanka ee loo yaqaan The Pentagon ay heshiis qarsoodi ah oo qiimihiisu uu gaarayo 210 milyan oo dollar ay la gashay shirkad hubka farsamaysa oo Israa'iil laga leeyahay, si ay ugu farsamayso gantaallo casri ah oo ah nooca clusterka ama bambaanooyinka firdha ee dunida ka mamnuuc ah in la adeegsado. Heshiiskan ayaa lagu tilmaamay mid aan caadi ahayn, maadaama Maraykanka horey u ahaa dalka hubka u dira Israa'iil, balse hadda ka soo iibsanaya. Warbixintu waxay sheegtay in heshiiskan la saxiixay bishii Sebteembar ee sanadkii aynu ka soo gudubnay, isla markaasna uu yahay iibkii ugu weynaa ee hubka clusterka ama bambaanooyinka firdhah ee Maraykanka uu ka helo Israa'iil, inkastoo hubkan si weyn loo dhaliilo in la isticmaalo, islamarkaasna si aan kala sooc lahayn waxyeello ugu geysto dadka rayidka ah. Heshiiskan ayaa dhigaya in shirkadda Israa'iil laga leeyahay ee Tamar ay muddo 3 sanaha soo saarto gantaallo cusub oo dhumucdoodu ay tahay 155 milimitir oo lagu magacaabo XM 1208, kuwaasi oo lagu bedelayo hub cluster ah oo duqoobay. Pentagonka ayaa sheegay in gantaalladan cusub ay leeyihiin heer fashil hooseeya oo ka yar 1%, balse khubaradu waxay sheegeen in tijaabooyinka aysan mar walba ka turjumayn xaaladaha dhabta ee dagaalka. Hay-adaha xuquuqda aadanaha u doodaha iyo khubarada hubka ayaa ka digay khatarta hubkan, iyagoo sheegaya in si aan mas-uuliyad lahayn loo adeegsan karo, maadaama bambaanooyinka yaryar ee ku jira ay ku fardhi karaan dhul ballaaran, qaar badanna aysan qarxin markiiba, balse ay noqdaan miinooyin khatar ku ah rayidka muddo dheer. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in dadaalka Maraykanka ee lagu horumarinayo hubkan uu la xiriiri karo dagaalka Ruushka iyo Ukraine, halka dalal ay ku jiraan Maraykanka iyo Israa'iil aysan saxiixin mucaahadooyinka caalamiga ah ee mamnuucaya hubkan bambaanooyinka firdhaha. Shirkadda Tamar ayaa la sheegay in iibkeedu uu kordhay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo heshiiskan Pentagonka uu noqonayo mid ka mid ah kuwii ugu faa'iidada badnaa ee shirkaddaasi ay hesho. Waa hagaag, bal haatan aynu qoraasana xagga Afrika iyo dagaalka waddanka Suudaan. Guddoomiyaha golaha militari ee hogaamiye Suudaan ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, General Cabdifataax Al Burhaan.
Ayaa sheegay in aysan jirin wax nabad ah oo lala gaari karo kuwa dadka laayay, dhacay, islamarkaasna barakiciyey shacabka Suudaan. Hadalkan ayuu ka jeediyey khudbad uu ka horjeediyey shicibka gobolka Aljaziira oo ay ku sugnaayeen dad beeraley ah iyo hogaamiyaasha dariiqooyinka suufiyadda. Alburhaan ayaa si cad u diiday wax wadahadal ah oo lala galo ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaan RSF, isagoo ku tilmaamay inay mas-uul ka yihiin dilal, dhac iyo barakac. Wuxuu sheegay in kulaabashada miiska wadahadalku ay la mid noqon doonto ku celinta dalka masiibadii hore. Waxa ugu baaqay dadka la socda RSF oo uu ku tilmaamay kuwa la marin habaabiyey inay hubka dhigaan oo dalkooda iyo dadkooda ay ku soo laabtaan, isagoo xusay in albaabka cafiska weli uu furan yahay. General Alburhaan ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada qalabka sida ay haystaan taageero buuxda oo shicibka ah, gaar ahaan hogaamiyaasha suufiyadda. Wuxuu caddeeyey in ciidamadu ay gaari doonaan meel kasta oo ka mid ah dalka Suudaan, iyadoo dagaalka u dhexeeya ciidankiisa iyo RSF uu socdo tan iyo bishii Abriil 2023. Dagaalkaasi ayaa sababay geerida kumanayaal kun oo qof, waxaana la sheegay boqolaal kun oo qof in ay ku barakaceen. Qaramada Midoobay ee hay-adaha samafalka ayaa ku tilmaamaya colaadan mid ka mid ah falalkii bini'aadantinimo iyo dhibaatooyinka bini'aadantinimo ee ugu darnaa dunida in ay sababeen, kuwaasi oo si weyn u halakeeyey xaaladda waddanka ee Suudaan. Waa hagaag. Haddaba arrimahan waxay ku soo aadayaan xilli maalmihii lasoo dhaafay RSF lagu eedeynaya inay fulisay weeraro kala duwan, waxaana ka mid ah weerar lala egtay kolonyo gaadiid ah oo siday sahay oo hay-adda WFP ay lahayd. Sidoo kale wararka iyaga maanta waxaa ku jirtay warbixin kale oo sheegaysa in bas marayay gobolka Kordofan la sheegay in gantaal lagu dhuftay ama diyaarad drone ah, ilaa iyo 24 qof oo caruur ay ka mid tahayna ay ku dhinteen weeraradaasi. Maraykanka ayaa cambaareeyey falalkaasi, gaar ahaan falka lagu weeraray sahayda gargaarka gaadiidkii siday. Sidoo kale Sacuudiga ayaa isna caawa war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda waxaa si adag loogu cambaareeyey RSF iyo ficiladaasi ay wado. Waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda gobolka Bariga Dhexe, Iiraan oo Maraykanka hanjabaad iyo digniin raaxada uga qaaday. Waxaan kaloo idiin haynaa Netanyahu oo kusii jeeda Washington. Arrintan waxaa la sheegayaa inay qayb ka tahay qorshe uu ku doonay inuu ku qalqaaliyo Donald Trump duulaan lagu qaado waddankaasi Iiraan. Sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijkana way noo soo socotaay, waan isku soo laabanaynaa, aan ku hakano qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, fahlooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Iminkana Bariga Dhexe. Xiisadda gobolka Bariga Dhexe ayaa weli cirka ku shareeran, inkastoo maalintii Jimcaha wufuud ka socota Iiraan iyo Maraykanka si aan toos ahayn oo dadban wadahadallo ay ugu yeesheen magaalada Masqad ee dalkaasi Cumaan, haddana dhiilada colaadeed ee gobolka ka jirta ayaa weli xoogaysanaysa. Waxaana tani ay ku soo beegmaysaa iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ciidamo ku soo daabulayo gobolka, waxaana la sheegayaa in heegan buuxa dhinac kasta uu ku jiro. Iiraan waxaa la sheegayaa in aysan libiqsanayn oo Maraykanka aysan inaba haba yaraatee u dabcayn, mowqif adagna ay qaadatay oo haddii lasoo weeraro in ayaduna ay bixin doonto jawaab adag. Waxaana si cad u sheegtay inay beegsan doonto saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ku yaal iyo weliba danaha Maraykanka. Haddaba mar kale ayaa caawa dignin waxay ka soo yeertay taliyaha guud ee ciidanka waddankaasi Iiraan. Aynu eegno warkan warbaahinta Iiraan, gaar ahaan wakaaladda wararka ee Faris, ay soo tuurtay. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Iiraan, General Cabduraxiim Mawsawi, ayaa sheegay in tilaabo kasta oo ka dhan ah Iiraan ay yeelan doonto cawaaqib halis ah. Wakaaladda wararka Faris ayaa ka soo xigatay Masaawi oo leh tilaabo kasta oo uu qaado cadowgu waxay ku dhammaan doontaa guuldarro la hubo. Waxaa intaasi uu ku daray: shaki kuma jira, buu yidhi, in cadowgu si buuxda uga warqabo in tilaabo kasta oo dagaal oo ka dhan ah Iiraan aysan keliya keenayn guuldarro istaraatiijiya.
balse ay ku fidi doonto guud ahaan gobolka. Cid kasta oo qorshaysa iyo kuwa taageerana ay la kulmi doonaan khasaare culus oo aan la sixi karin. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka Iiraan, General Cabduraxmaan Mawsawi, waxaa kaloo uu yidhi ciidanka cirka Iiraan waxay ku jiraan heegankii ugu sarreeyey iyo diyaargarow, iyagoo si buuxda ula shaqaynaya ciidamada kale una diyaar ah inay si degdeg ah oo wax ku ool ah uga jawaabaan hanjabaad kasta, weerar qalad ku yimaada cadowga uu sameeyo, islamarkaasna ay si adag uga jawaabayaan cid kasta oo soo weerarta. Mawsawi wuxuu yidhi Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan weligeed dagaal ma bilaabi doonto, balse hal daqiiqa kama labalabayn doonto difaaca amnigeeda qaran ee danaha muhiimka ah iyo midnimada dhulkeeda. Hadalka Mawsawi ayaa yimid maalin kadib wadahadallo lala yeeshay Washington oo ka dhacay magaalada Masqad ee dalka Cumaan. Waa wareeggii ugu horreeyey ee wadahadal tan iyo markii Maraykanku bishii Juun weeraro uu ku qaaday xarumaha muhiimka ee barnaamijka nuclearka ee Iiraan intii lagu jiray dagaalkii 12-ka maalmood socday ee Israa'iil ay ku qaaday Iiraan. Hagaag, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxaa la sheegayaa weli inuusan qaadan go'aan la xiriira Iiraan in la weeraro. Maxaa yeelay arrintan waxaa la yidhi waxay yeelan kartaa saameyn aad u culus. Waa marka koowaade Iiraan oo qaadi kartaa la yidhi weeraro ah, maxaa ii haray? Arrinta kalena waxa weeyaan cadaadis ka jira gobolka. Waddamadii Khaliijka ee Maraykanka maalgelinta badan ku sameeyey, ha noqoto Qatar, Sacuudiga, Cumaan, Imaaraadka, ayaa iyaguna dagaalkan u arka Iiraan inaysan gacmaha laaban doonin oo ay suurtagal tahay dagaalka intuu faraha ka baxo xaaladdu isbedesho. Waxaa kaloo laga cabsi qabaa Maraykanka intuu Iiraan ka adkaan waayo inuu isticmaalo hub nuclear ah, taasina saameynteeda ay yeelan karto oo gobolkan isla ololi karo. Waxaa kaloo arrintan saameynteeda qayb ka ah waddamada Yurub oo qudhooda Maraykanka markii hore garab iyo gaashaan u ahaa oo hadda ee ka biyadiidsan weerarkan oo saameyn ku yeelan kara sicirka shidaalka ee caalamka oo laga cabsi qabo fuustadii $200 inay gaarto. Laakiin waxaas oo dhan uma muuqda ayaa laleeyahay, waa sida khubarada ay sheegayso. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu mar kale ayuu u safrayaa Maraykanka 18-ka bishan ayaa waxaa la sheegayaa in Aqalka Cad uu kula kulmi doono Donald Trump. Arrintan waxaa leeyahay waa markii ugu dambeysay oo laga wada hadli lahaa arrinta Iiraan. Waxaana dadka qaarkiis bay leeyihiin waxaa dhici karta inuu yidhaahdo ma weeraraysaa mise ma weerari doontid. Markaas waxaa suurtagala baa laleeyahay haddii Trump ka adkaysto arrintan gudaha Maraykanka in culays lagaga furo Donald Trump. Aynu egna wararkii ugu dambeeyey amuurtan. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Arbacada kula kulmi doona madaxweynaha Maraykanka Donald Trump magaalada Washington sida ay uga wada hadlaan wadahadallada la xiriira Iiraan, sida caawa uu shaaciyey xafiiskiisa ayaa war laga soo saaray lagu yiri sidan. Bayaan ka soo baxay xafiiska ayaa lagu sheegay in ra'iisul wasaaruhu aaminsan yahay in wadahadalka lagu soo daro xadidaadda gantaalada balastiga iyo joojinta Iiraan ee taageerada kooxaha wakiiladeeda wax lagu yeeray. Wareeg wadahadal oo aan toos ahayn oo u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan ayaa Jimcihii ka dhacay Cumaan, waana kuwii ugu horreeyey tan iyo weeraradii Maraykanka iyo Israa'iil oo isgarabsanaya ay ku qaadeen Iiraan bishii Juun ee lasoo dhaafay. Washington ayaa doonaysa in Iiraan ay joojiso kobcinta uraniumka, xadido barnaamijkeeda gantaalada balastiga, isla markaasna ay joojiso taageerada ay siiso kooxaha gobolka. Laakiin Iiraan ayaa sheegaysa inay diyaar u tahay oo keliya in laga wada hadlo faylka barnaamijka nuclearka, sida uu qoray wargeyska Wall Street Journal ee kasoo baxa Maraykanka. Xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka ayaa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo madaxweyne Trump marar badan uu ka digay suurtagalnimada weerar military oo Maraykanku uu ku ekeeyo Iiraan. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Alaaba waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idin haynaa sheeko la yaab leh oo dalkaasi Turkiga si weyn baraha bulshada iyo warbaahinta u qabsatay. Waa sheekada ku saabsan maqaayadaha ku yaalla waddanka Turkiga ayaa waxaa la diidan yahay inay qaataan lacagaha loo yaqaan khidmadda shaqaalaha la siiyo qofka markuu intuu cunteeyo oo loo adeego, lacagtii loogu talagalay adeega cuntada markuu bixiyo, lacagaha yaryar ee khidmadda shaxaadka loo yaqaan ayaa waxaa leeyahay lama ogola in maqaayaduhu ay qaataan, ganaax baana dhici doonaan haddii arrintaasi ay dhacdo. Haddaba aynu eegno warbaahinta Turkiga iyo wax arrintan ay ka qorayso. Wasaaradda ganacsiga ee dalka Turkiga ayaa bilowday baaritaan ka dhana maqaayadaha iyo kafeteriyaha ee kordhinaya qiimahooda si ay si dadban uga qaadaan khidmad adeega macaamiisha.
kadib markii si rasmi ah loo mamnuucay lacag kasta oo dheeraad ah oo laga qaadayo macaamiisha. Xeer cusub oo wax ka bedelaya nidaamkan ayaa waxaa la sheegayaa inuu dhaqan galay, kaas oo mamnuucaya in goobaha cuntada lagu qasbo macaamiisha inay bixiyaan lacag dheeraad ah oo loo bixiyey khidmad adeeg, miis, fadhi ama magac kale. Si kastaba ha ahaatee, maqaayado badan ayaa la sheegayaa in sifo sharci darro ah ay u kordhiyeen qiimaha liiska cuntada si ay u helaan lacag u dhiganta khidmadahaasi laga joojiyey, arrintaasi oo dood iyo muran dhalisay. Wasaaradda ayaa sheegtay in tilaabo ay ka qaadi doonto cid kasta oo isku dayda in ay khidmadahaasi adeega ku darto qiimaha liiska lacagaha. Kiis gaar ah ayaa muujiyey maqaayad kor u qaaday qiimahaasi si ay u daboosho lacagaha shaqaalaha, kaasi oo lagu tilmaamay korar aan cadaalad ahayn. Arrintaasi ayaa waxaa la sheegayaa markaa in ay suurtagal tahay cid kasta oo ku kacda tilaabo in laga qaado. Intaa ayaa caawa kusoo gabagabanaya barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.